Markaan waco, walaa aada ugu xumaada, aabbo setiin iyo waran. Markaan na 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 bis oo dhahaa, caloosha i horeysa. Ilaahan baryaa walaa, mar walba waxaan dhahaa, Ilaahow bal adigii lugaalaada ilmihii haddana hadal la'aan hadday noqoto wareer waan dhahaa, Ilaahayo bal ilmahayga codka u fur. Habeenaan u duceynin male. Hooyadu saasay ugu duceysaa, dugsiga qur-aanka waa looga akhriyaa, macalinka waa ka farxinaa.
Niyo baabajey wuxuu ilmaha u baahan yihiin wax fudud waaye. Hadda Yurub iyo Maraykan iyo ilmaha saas oo kalea speech therapy aa loo geeyaa, waa la baraa, dhagay noqdaan, wax weyn maahan, laakiin inay ku weynaadaana dhiba, intay yar yihiin in laga gaaro waay.
Aniga dugsi qur-aan waa geynay, qur-aan waa saarnay, macalimiina dhex fadhiisii, xoolo waa u qalay, wax walba waa loo sameeyey, Ilaahay waa u barinay. Marka waqtiga ay hadlaan Ilaahan ka sugeynaa, sababtoo hadda waddanka ma jirto meel ilmaha inta la geeyo looga hadashiinayo ma jiro. Saas la ajligeeda waqtigay leedahay, waxaan waqtigoodayna dhammaanayaan. Marka sababtaan u hadlay waxaa laga yaabaa Daar soo sheegaya sax waaye, qof walba wuu nool yahay, social medianan ku aragnaa waxa ka dambeeyo iyo noloshooda sida ay tahay. Haddii aadan ka wareysanin qofka ma nafisi karo. Qof kasta maalin u baahan yahay in uu nafiso, ha yaraado ha weynaado, qof fiican ha ahaado, qof xun ha ahaado, qof walba maalinaa la dhageystaa. Hadda waxaa laga yaabaa barnaamijya ay cadaamada soo deeyaan oo la wareysto, qof intuu iska imaado gaalo iska nafisa, qof muslima u damqanayo oo noloshiisa wax ka qabanayo, wax siinayo. Aan hadda alxamdulilah waa baroonahay, TikTokaas iska soo gala, soo iska ciyaaraa, qof wax isii gooni ma dhaho, soo iska ciyaar. Qof walaal ii imaado wuu ogyahay, qof walba oo ii imaado inuu waxaas uu diraayo oo qolkayga ku diraayo inuu aniga igu caawinayo. Laakiin ani ma idhahay adaan ku sii tuugsi waa ma idhahay, wuu ii qurxinaa, wuxuu leeyahay hebel iga deji, hebel iga deji, lacagta way iga dhamaataya, wuu baxaa qofka. Haddana qof kalaa imaanayo, qof kale la qurxinaya noloshiisa. Saas waay bahasha.
Haa, adaa lagu qurxinaa, micnaha waa reer magaalnimo.
Ahaa, tusaale ahaan markuu ani gifti iisoo diraayo wuu idhihi karaa, baaba giftigan adigaan ku siiya bax. Ani qofka markuu idhaho giftigan adigaan kuugu talagala saaxiib, xoogaa waa ka xumaadaa. Waxaan is dhahaa intuu soo koro moo dhaho hebel dadkaan lacagtooda ka daadiyo gub asiba hala dejiyo hadduu rabo. Xoogaa taasaan kalaan ku fikiraa. Marka alxamdulillah ani waa fiicanahay, nolosheedu way fiican tahay, asxaab badan oo igarab taaganaan haystaa. Habeenkii markaan soo galo meesheeda waa lii qurxiyaa. Alxamdulilah. Daahirow, adiina aada umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Ma fahantay?
Mama, the legend ata legend yo, legend ata niyo, nolosha ku ciilamaysa niyo. Wallahi billahi tallah. Haddaaba saa ciyaalka u fikiraysay gabadha. Weligaa maadaa arkaysaba. Ma adaaba weligaa dhibaato arkaysid baabajeeyo. Weligaaba arki maysid dhibaato. Maaligaang, thank you. Weligaaba arki maysid.
Baaba Samir oo idhaa waraa Somali boy. Haddana Samir aa iisoo qoraysa ee Snapka. Haddana Samir aa iisoo qoray. Waraa ana waa sawirsanaya. Marka Dairo lugteeda aa usoo laabta, ani xaqa lugteeda u imaaday. Barnaamijka
Hadda goor horta kashka waa soo hadlay, hadda kuu soo gelaya kashka waa soo fuulaya.
Ayaa soo fuula kashka.
Wuxuu soo qoray gurigaan imidow dhahay, haddaan usoo qabsanaa oo dhah brother.
Sax.
Gurigaan hadda imidow soo galo dhah.
Si fiican. Qosolka Daahir, Daahir niyo qosolkaaga dadaa kusii qoslabo. Kusii qosla qoraya qosolka Daahir aan ku qoslaynaa.
Fiiri. Fiiri. Baabajeeyo tiim dhamaa lagu dhisaa.
Sheeko qosol badan kuu.